Daawadayaal, waa qodob dadka qaar markay maqlaan ay odhan karaan way saxan yihiin, dadka qaar markay maqlaanna waxay odhan karaan arrintaasi waa iibaan darro. Oo muxuu yahay? Waxaa jira restaurantiga lagu magacaabo Burger King ama kambaniga oo caanka ah guud ahaanba dunida, dadkuna ayagoo kala da ay jecel yihiin dhadhanka cuntadiisa, sandwichyada iyo weliba cabitaanada iyo macmacaanada kala duwan, in dacwad lagu furay waddanka Maraykanka Burger King. Oo maxay tahay dacwaddaasi? Dadka qaar ayaa waxay yidhaahdeen sandwichka lagu magacaabo Whopper marka uu ka muuqdo xayeysiiska online-ka iyo menuga marka lasoo garo Burger Kingiga, aad ayuu u qurux badan yahay, uu weyn yahay, oo dhexdiisa hilibka ku jira iyo waxyaabaha lagu daray way ku soo jiidanayaan oo dherarka ayaa kaa da'aya. Laakiin markaad lacagta bixisid ee lagu sooro ee aad la fadhiisatid miiska, Whopperkii kiiba maaha oo aad buu u yaryahay. Taa macnaheedu waxa weeye saluug ayay muujinayaan. Dacwaddaasi haddaba waxaa isdifaacaya Burger King maamulkooda sare, waxaana ay sheegeen xayeysiiska muuqaalkiisa iyo midka runtahay la cunayaa isku mid ma noqon karaan, laakiin mar walba annagu dadka macaamiisha waa raaligelinaa, dhammaantoodna way noo hambalyeeyaan hadday tahay Whopper sandwichka iyo weliba kuwa kale. Weliba waxay si gaara u sheegeen beefka Whopperka la geliyo marka holaca la yaab kale la dhexgeliye lagu dubo ee caraftiisu ay ku saaqdo oo ay ku qaaddo, laguna daro waxyaabaha loogu talagalay gudihiisa, hadday tahay ama jiis ama wax kale, in dadku ay aada uga maqsuudaan. Laakiin waxaanan fahmin eedda naloo soo jeedinayo, laakiin annagu waxaa nahay nidaamka iyo heerka mar walba Burger King inaan ilaalino, taasaana keentay safaf dhaadheer in naloo soo galo haddaynu nahay Burger King adduunkana aan ku baahsannahay. Eeddu maaha oo keliya Burger King ee McDonald laftiisa ayaa la eedeeyey iyo weliba Wendy'ska, oo waxaa la yidhi sandwichyadoodu aad bay u yar yihiin, 15% marka la fiiriyo qaabkii loogu talagalay. Oo hadalka ayaa yidhi nin isagu ku nool magaalada New York oo aad u dhadhansada Wendy'ska iyo McDonaldka ayaa yidhi markaan fiiriyey 15% heerkii la rabay way kala yar yihiin, ee waxaa laga rabaa McDonald iyo Wendy's inay noo kordhiyaan. Laakiin iyaga laftooda way isdifaaceen. McDonald iyo Wendy's kambaniyadaasuna waxay sheegeen wax fiican dadka inay siiyaan oo weliba dheeraada, ayagoo maqsuud oo dhoola caddaynayana ay iridda ka baxaan. Laakiin taa beddelkeeda eed kale ayaa jirta oo saddexaad oo yaa loo jeediyey, waa restaurantiga ama kambaniga Taco Bell. Oo maxaa laga cunaa? Pizzada noocyadeeda kala duwan iyo wrapka. Kaas waxaaba la yidhiba eediisu kuwan waa ka duwan tahay, 50% maba la arkaba waxaana loo sheego oo half ama kala bar ayaynu cunaa. Laakiin Taco Bell lafteeduna eedda way iska fogeyso, waxay tidhi dadka pizzada naga dalbada oo guryaha loogu geeyey iyo kuwa noo yimaada iyo wrapka dadka cunaa ayagoo dhoola caddaynaya ayay naga tagaan. Markaa daba la fiiriyo Burger King, McDonald, Wendy's iyo weliba Taco Bell dhammaantoodba way isdifaaceen, walow mar walbaba bini aadamka eed la-aan aanay jiraynin. Bal aan dib u milicsada anigoo Cagta Xaaji 34 sano ka hor iyo dalkii Soomaaliya. Biibitooyin ayaa jiri jiray la furo galabtii wakhti dheer. Rooti ayaa lagu diyaariyaa, oo maxaa lagu ridaa? Xalwad ayaa qaar lagu ridaa, qaarna hilib steak ah lagu ridaa, qaarna ukun ayaa lagu ridaa duban. Marka la safo ee saxamada dusha layska saaro, la geeyo kor, waxaa imanaya qofka iridda ka soo galaa wuxuu arkayaa xalwadii uu soo laalaada, ukuntii oo soo laalaada, steakgii oo soo laalaada. Wuxuu isleeyahay aad buu intuu u buux dhaafay ayuu bannaanka keenay. Laakiin markaad soo qabatid ee aad qaniin maagtid, inta badan waad isqaniinaysaa, sababtoo dhinaca kale ee gadaale ayuu eber ka yahay. Laakiin dadka qaar sida hebel iyo hebel iyo hebel waxay biibitooyinka oran jireen noo buuxiya xalwadda, lacagta ayaan dheeraad ka dhigaynaa ama steakga ama ukunta. Saasoo ay tahay dadku iibaankooda ayay qabeenoo wax ma jirin dacwada oo cid loo dacwoonayay. Way cunayeen, way sheekeynayeen, lacagtay dhiibayeen. Waxaan Allaha awooddala ka baryaynaa sandwichkaas xalwadda, kii hilibka iyo kii ukunta iyo kuwo kaleba, dalkiioo nabada iyo annagoo nabada iyo mar kale iyo biibitooyinkii biidni Illaahi kariim.